Waxaan u istaagay uun inaan idin aan sharaxo ujeeddada maanta aan isugu nimi iyo kulankeenani wuxuu daaran yahay. Dhammaan hay-adaha halkan fadhiya waxay wadaagaan hal shaqo oo dhammaanteen maanta isukaan keentay oo dhinacyo kala duwan aynu ka soo galno. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa jiray data ama xog kala duwan oo ka soo baxaysay hay-adaha kala duwan ee qaranka oo ku saabsan tacadiyada kufsiga ee waddanka ka dhacay dhammaantii. Sanadkii 2025-ka haddaad eegto reportada ka soo kala baxay dhammaan hay-adaha halkan fadhiya, waxay sheegayaan in dhammaan xogtu ay kala duwan tahay, welibana farqi weyn oo badani u dhexeeyo. Kow, ujeeddada koowaad ee kulankeenan Wasaaradda Cadaaladdu ay maanta isugu kin yeedhay waxa weeyaan in horta bal arrintaa wax la iskaga ogaado, in la ogaado xafiis walba xogta uu hayo, sida uu ku helay iyo siday u gudbiyaan, sideedna markaa aynu ogaano, aynu helno xog final oo rasmi ah oo aynu isticmaalno dhammaan reportada waddanka oo dhan. Muddooyinkii u dambeeyey markay Wasaaradda Cadaaladdu waxay waday reform la doonaya in lagu sameeyo dhammaan hay-adaha cadaaladda. Haddaad kufsi maqashana waa arrin cadaalad u baahan. Shirarkii u dambeeyey waxaa ka soo baxay ugu yaraan 18 qodob oo la doonayo in la fuliyo. Kuwaa waxaa ka mid ahaa sidii loo xallin lahaa xogaha informationska kufsiga la xidhiidha ee kala duwan ee waddanka hay-adaha kala duwan ee waddanka soo saaraan. Xogta idinkaa haya, Wasaaradda Cadaaladdu waxay leedahay uun coordinationkiina, laakiin dhammaan xafiisyadii shaqadaa hayay halkan ay wada fadhiyaan. Marka stageskana waan siin doonaa. Waxaanu doonaynaa uun saddex qodob ama afar su'aalood bal in xafiis walbaaba uu isku dayo inuu ka jawaabo si aynu helno xog dhammaystiran. Tusaale ahaan, dhammaan caseska kufsiga waddanka ka dhaca hay-adihiina markay soo gaadhaan, sidee u soo gaadhaan informationka xafiiska, siday u soo gaadhaan? Waa su-aasha koowaad aynu u baahan nahay inaynu isla eegno. Su-aasha labaadna waxa weeyaan, xogtaa goormaa la baahiyaa, goormaa lagu talagalaa in publica loo sheego? Su-aasha saddexaadna waxa weeyaan, maadaama caseskani ay yihiin cases sensitive ah, sidee loo hubiyaa horta xogta xafiiskiinu gudbinayo, sidee loo hubiyaa? Saddexdaas su-aalood waxaan doonaynaa inay taabtaan dhammaan mas-uuliyiinta halkan fadhida ee ka qaybgelaya discussionka, si finally marka ugu dambaysa aynu u helno xog dhammaystiran, deedna aynu isugu soo duuno. Gebagabada maanta waxaan doonaynaa outcomeka inuu noqdo inaynu abuurno guddi technical oo farsamo ah oo xafiisyadiina ka socota oo wixii intaa ka dambeeya hawsha sii dhiraandhirsoo sii wada. Anigu intaas oo ahayd isu yeedhidda guud ee shirkeenna iyo waxyaalaha aynu doonayna inay xafiisyadu taabtaan ay ka hadlaan iyo ujeeddada objectiveka u dambeeya oo ah inaynu helno xog data dhammaystiran oo lagu kalsoon yahay oo verified ah. Tirooyinku way kala duwanaan karaan, laakiin waxaan mar raba isku mid noqon karin magaca loo adeegsanayo. Tusaale ahaan, first spotka qofka yimaadaa ma waxaa loo adeegsanayaa magaca kufsi? Kiisku markuu halkaa ka tago, hadduu booliska baadho, ma waxaa loo adeegsanayaa isla magacii ahaa kufsi? Markuu xeeraalinta tago, xeeraalinta oogto dacwaddii, same namekin baa loo isticmaalaya. Waxaa odhanayaa xeeraalinta maxay odhanaysaa intaasoo kufsiya dhacay. Maxkamaddu markay tagto waxay helaysaa inta kiis ee lagu helay kufsi. Marka datooyinkii way kala duwanaan, tirooyinkii way kala duwanaan karaan, laakiin waxaan marnaba macquul noqonaynin in dhammaantood la yidhaahdo intaasoo kufsi ah ayaa waddankii ka dhacay. Tusaale ahaan, first spotka marka lagu helo lama odhan karo intaasoo kufsi ah waddanka ka dhacay. Waa in la odhan karo, waa in loo bixin karaa ereye ka duwan. Tusaale ahaan oo kale, intaasoo cabasho ayuu xafiisku receive gareeyey. Marka kiiskii markuu sport centerkii u horreeye ka tago, ama Baahikoob ha noqoto ama dhakhtarka ha noqoto ama Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ha noqoto, markuu halkaa ka tago, datadii mar walbaba halka u horeysaa badanaysa, maadaamuu kiis cadaaladeed marayana tirada maxkamadaha halka ugu dambaysaana way ugu yaraanaysa. Laakiin wixiiba ma waxaynu wada adeegsanaynaa ereyga kufsi oo u baahan taa lafteedu waxay u baahan tahay doodda inaan ku darno. Intaasaan aniga iga tahay. Shirkeennu horta ujeeddadiisii ugu weynayd waynu gaadhnay, waayo intaasoo xogoo la isdhaafsaday baa marka hore mid walba xafiis gaara ku koobnayd. Waxyaalaha ugu badan baan soo koobayaayee hawsheenna ka soo baxay. Horta waxaa wasaaradda cadaalad ahaan waxaanu sii joogtayn doonaa kulankan ilaa iyo inta aynu ka gaadhayno hal xal waara. Intaan ka gaadhayno kulankan waan sii wadi doonaa haddii Ilaha idhaahdo.
Waxyaalaha ugu badan ee muhiimka ee soo baxayna waxaa ka mid ah inaynu horta helno guddi farsamo oo shan qof ahoo shantaa xafiis ee arrintan doodu dhex martay aynu isu keenno, muddo 30 cisho gudahoodna aynu hawshaa ku dhammaystirno, iyadoo loo raacayo shuruucda waddanka iyo awoodaha xafiisyadu ay leeyihiin iyadoo loo raacayo. Waxaa kaloo iyana jirta arrinta u baahan iyana in guddidaa farsamo ay ka taliyaan. Waxaa ka mid ah habka loo maamulayo xogta iyo qoraalka labadaba. Waxaa kaloo ina jirta muddo 30 cisho aanay hawshaa nagaga soo dhammeeyaan. Qodobka kale muhiimka ee shir ka soo baxay waxa weeye dadka externalka ee dibadda joogeen hay'adahan cadaaladda ka tirsanayn ee adeegsanaya xog aan hubin, sida iminka xeeraalyo halkanba ka sheegay, ama culimo ha noqoto masaajidada wacdi ka gasha ama ha noqoto xildhibaano ama siyaasiyiin. Arrintaa lafteeduna dee waa arrin sharciga baalmarsan oo qofka sheega xog aanu hubin ama aanu adeegsanin ama aanu refer garayn hay'ad dowladeed waxay noqonaysaa faafin xog aan jirin oo dee qarankii kulidda, taana in laga waantoobo. Qodobka kale iyana soo baxay fahamka wasaaradda cadaaladda markii shirka aanu dhegeysanay waxaa ka mid ah hal dhacdo oo dhacday ayaa waxay marayaan shan magacoo kala duwan. Tusaale ahaan, qofku markuu yidhaahdo waa la tacaddi baa igu dhacay ama kufsi baa igu dhacay, u yimaado ama dhakhtarka ama baahikoob, xaaladdaa markay marayso mabda ahaan, nature ahaan waxay noqonaysaa cabasho. Marka haddii dhakhtarku ama baahikoob ay doonayaan inay xog publish gareeyaan, waxay tahay inay adeegsadaan intaasoo qof oo cabasho ah ayaa noo yimi. Haddii laakiin la adeegsado intaas oo case oo kufsiyaa dhacay, waxay ka go'aan gaadheen kiis u baahnaa in la dhegaysto oo ay ahayd finally inuu ku dhammaado maxkamadaha. Marka in ereygaa la isticmaalo wordingkay ku xidhan tahay, qof kastoo kuu yimaada oo first spotka u horreeya yimaada wixiisu waa cabasho ilaa iyo inta sharciga la marinayo. Way fududahay differenceka u dhexeeya xeerlaalinta iyo booliska iyo maxkamaduhu. Magac ahaan waxaa loo adeegsan karaa dee intaasoo qof oo la eedeeyey baa xeerlaalintu receive garaysay waa la odhan karaa. Laakiin ugu dambayn haddii la go'aaminayo cidda kufsigu ku dhacay ee dembiga lagu helay, dee waa in go'aan maxkamadeed dee waa inuu soo baxaa. Taana waa eribixinta aan doonayno tiimka technicalka hadhow toole inaan la wadaagno si looga waantoobo ama aanay u dhicinin faafin war aan jirin oo mararka qaar ku noqon karaa sumcadil hay'adaha dowladda iyo qarankaba.
Maanta halkan waxaynu isugu nimid shirkeennan inaynu gorfayno qaabka loo wadaago warbixinaha oo ah warbixinaha laga soo saarayo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland in khilaaf badani uu u dhexeeyo, khilaafkaasoo moodo waddanka inuu u soo jiidayo dhibaato weyn oo waxyaalo aan ka dhicin la leeyahay wuu ka dhacay. Taasina waxay sumcad xumo ku tahay dalkeenna. Sidaa darteed waxaynu dhammaanteen ka wada shaqaynaynaa sidii aynu u gorfayn lahayn xogaha la isweydaarsanayo, qaabkii looga wada shaqayn lahaa oo hay'ad kasta oo jirtaa aanay iska soo saarin warbixin iyadoo aan la hubin oo la gorfayn oo la shaandhayn. Marka u horraysa waynu ognahay dembi marka la galo halka laga diiwaangeliyo noocu doonaha ahaadee waxa weeyaan waa saldhigyada booliiska. Saldhigyada booliisku markay diiwaan geliyaan oobiga ayay geliyaan dhacdooyin, sheegashooyin bay geliyaan. Sheegashooyinkaasi waxay leeyihiin waxay doonaan noocay doonaan ha ahaadaane, ama way rumoobaan ama way beenoobaan. Boolisku way soo saaraan, waad ogtahay, sanad kasta warbixin bay soo saaraan. Warbixintaas waxaa laga yaabaa in 50, 25,000 oo dembi in ka badan laga yaaba in oobiga lagu qoro, laakiin waxaa ka rumoobay uu laga yaaba inuu qayb ka mida uu noqdo. Marka oobigaa uu soo dhaafo wixii dembi noqdo, CR-ka buug la yidhaahdo ayaa lagu qoraa. CR-kaasi wuxuu sheegaa criminal record weeyaan, waa buugga criminalka. Buuggaasina Markuu ka soo gudbo, wuxuu u soo gudbaa xafiiska xeeraalinta. Xafiiska xeeraalintuna iyaduna wuu kala shaandheeyaa oo wixii dembi noqonaya ama la oogi karo ee caddaynta leh. Waayo, xadiiskii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, low yadaci naasu, wuxuu yidhi, haddii aanay jirin bayina, caddayn, rag baa sheegan lahaa buu yidhi dhiigga iyo acraadda iyo maalka dadka kale. Walaakiin bayina, caddayn baa looga baahan yahay wax kasta, goor kasta. Caddayntaa hadduu keeni waayana, yemiin baa imanaysa. Marka xadiiskaa inagoo ku dhaqmayna, xafiiska xeeraalinta marka la keeno caddayn, haddii la keeno, dacwaddii baa la oogayaa. Dacwaddaasi maxkamadday u gudbaysaa. Maxkamaddu laba arrinunbaa, saddex meeloodunbaa meesha ku jira iyadana: inay qodobkii beddesho oy qodob kale u beddesho, iyo in ay sii dayso, iyo inay xukunto. Saddexdaa arrimood mid ka mida ayaa ka soo baxaysa. Wixii oo dhan marka la isku soo gebagabeeyo, waxay soo gelaysa natiijadii, waxay ka soo baxaysaa xafiiska xeeraalintu haddii uu ogaado in dembigaasi waa la xukumay, xukun buu, waa la xukumay buu qorayaa. Markaa iminka record baa jira aanu hayno oo ah dembiyada waddanka oo dhan ka dhaca oo electronic ah. Waxaa la yaala wixii dembi ee kufsi ah, hadduu kufsi caruureed yahay, hadduu kufsi dumar yahay, hadduu kufsi maxay ahayday labada jinsi aan isku mid ahayn yahay, dhammaantood warbixinta halkan aan idinka sheegi doonaa. Wixii la xukumay iyo wixii aan la xukumin iyo wixii la sii daayey iyo wixii la bedelay, dhammaantood waanu haynaa. Markaa waxaan loo yaqaano criminal recordka maanta waddankeennu oo dhan wuu ka diiwaangashan yahay, wax lagu murmaana ma jiro. Cali wuu sheegay isagu, maxkamaddu way sheegtay, laakiin warbixinta ma sii dayso. Xafiiska sii dayn karaa waa xafiiska xeeraalinta, iyadoo tirakoobka guud ee waxay qabatay maxkamaddu ayay sii daysaa. Laakiin xafiiska xeeraalintu, maadaama uu u xil saaran yahay wixii criminal kiisaska dembiyada, waxa weeyaan isagaa ka mas'uula sii daynta dembiyadii waddanka ka dhacay iyo kuwii lagu helay qofka iyo kuwii qodobkii la bedelay iyo waxaa la yaala wixii rikoodha. Markaa natiijada guud ee sanadkan waanu haynaa, kuwii hor sanadihii horena waanu haynaa. Markaa kolley halkanaa lagu garfayn doonaa. Maanta waxaan isla garanay, sida agaasimuhu inoo sheegay, in laga sii wado hawshaa, in warbixinaha la mideeyo oo la isku soo dhoweeyo, oo boolis hadday tahay hay'adaha baahikoob iyo qolada kale ee CID-da iyo maxkamadaha iyo xeeraalintu, qaabkii ay dhammaantood ay u share power wax la yidhaah ay u samaysan lahaayeen oo meel ay uga wada qaadan lahaayeen, maxay ahaydee, warbixinta. Xafiis ahaan waxaa imika wax farqi weyn ayaa noo dhexeeya booliska iyo xafiiska xeeraalinta. 200 oo dhadhow baa u dhexeeya. Halkay ka baxeen labadaa 100 ayaa isweydiin leh. Marka u horeysa ee lanoo keeno first formationka, haddii horgeyn laynoo keeno oo muddo kordhin lanoo keeno, dee ma diiwaan gelino. Qofkii baa la soo qabtay, horgeyn baa lanoogu keenay, waxaa la yidhi noo rumaan garay, 2 cisho, 3 cisho maxkamadda u gudbinay, markaa lama diiwaangeliyo. Diiwaangelintu waxay bilaabantaa first formationka. Haddaba dalka oo dhan kiis kasta oo kufsi noocu doonaha ahaado, kufsiyadoo dhani first formationka la keeno waa diiwaangashan yahay. Markaa oo fayraska ayaa la diiwaan gelay. Waxaanu isku dayaynaa in fayraskaana la record gareeyo isaga laftiisa oo scan la geliyo, ood ku arki doontaan insha Allah mustaqbalka fayras kasta iyo xukun kasta iyo eed kasta oo soo gasha xafiiska xeeraalintu dib ayaad uga arki doontaan, maxay ahayday, daatada ayaan u samayn doonaa. Markaa xafiiska waxaa laga doonayaa boolisku in ay haystaan Feerasyada ay annaga noo keeneen iyaguna nuqullo ka haystaan si la yskula eego hadhowtoole oo tirakoobkaa halkaa looga soo saaro. Xagga maxkamadaha haddaan u leexdo, marka hore annagu dadkanu eedaynay waanu tirakoobnaa, dadka la xukumayna waanu tirakoobnaa, dadka la sii daayeyna waanu tirakoobnaa, dadka qodobka laga beddelayna waanu tirakoobnaa. Marka wixii oo dhaatadii oo dhanba waanu haynaa. Kolba kaa doonaysaan wixii la eedeeyey iyo wixii qodobkii laga maxkamaddu xukuntay iyo waxa ay sii daysay iyo waxay ay qodob ka beddeshay, intiiba waa loo hayaa. Ciddii doonaysaa waxay ka helaysaa dhaatada. Marka taas waxaan u soo jeedinayaa in haddii boolisku dhaata ay leeyihiinna ay nala share power gareeyaan oo nala wadaagaan, maxkamaduhuna hadday leeyihiin nala wadaagaan. Saas ayay ku soo dhowaan kartaa midaynta, maxay ahayd, ay informationka in la mideeyo. Waxaana wanaagsan inaynu hawsha halkaa ka sii wadno.
Kulankeennan maanta waa kulan muhiim ah oo aan uga mahad celinayo wasaaradda cadaaladda inay soo qabanqaabisay iyo qolooyinka la shaqaynayaba arrinta sidii loo midayn lahaa tacadiyada kufsiga ah ama lambarka iyo tirada tacadiyada kufsiga ee dhaca. Runtii waxay muhiim u tahay sawirka guud iyo hubinta xogta rasmiga ah in la helo si go'aan looga gaadho, si aynu ugu xisaabtanno oo aynu u garanno minqiyaaska iyo halka uu marayo bal tacaddigaasi. Komishan ahaan, Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka xeerkiisa ayaa ku waajibiyey soo saarista dhammaadka sanad kasta warbixinta xaaladda xuquuqda aadamaha, una gudbiyo madaxweynaha, golayaasha sharci dejinta iyo waaxda garsoorka. Warbixinta uu waajibiyey xeerku waxaa qayb ka ah tacadiyada kufsiga. Komishinku ma aha sida hay'adaha kale ee Baahikoob iyo wasaaradda iyo oo komishinka waxay ku yimaadaa tacadiyada kufsiga laba qaybood. Qayb waa qayb ama dad kooban oo ka cabanaya hannaan ama aan garanayninba goobtii ay u mari lahaayeen oo loo gudbiyo hay'adaha ay khusayso. Midina waa warbixinta sanadka ee uu komishinku soo saarayo. Warbixinta sanadka ee uu komishinku soo saarayo, warbixinta waxaanu ka soo qaadanaa warbixinta ay soo saarto xafiiska xeerlaaliyaha guud. Xafiiska xeerlaaliyaha guud sanadka dhammaadkiisa lambarka uu yidhaahdo tirada intaa leeg baa dhacday, tiradaas ayaanu ku soo saarnaa warbixin sanadeedka. Sidoo kale sanadkan waxaanu ku darnay warbixintii ay soo saareen ciidanka biliisku. Qaybta ugu muhiimsanina waa qaybta ay soo saarto xafiiska xeerlaaliyaha guud. Kulan shirkii dib-u-habeynta cadaaladda qodobadii la isla qaatay waxaa ka mid ahaa in xeerlaalinta guud ay noqoto goobta loogu tago soo saarta guud ahaan tacadiyada kufsiga ee ka dhaca dalka. In warbixin la soo saaraa horta iyadu waa mid dee sharci ah, laakiin warbixinta la soo saaraya tusaale ahaan komishanku uu qaadanayaa waa tee. Annagu inaanu warbixin soo saarayno, madaxweynaha loo gudbinayo, golayaasha loo gudbinayo, waa qodob xeer iyo sharci jideeyey. Laakiin waxaanu jecelnahay inaanu soo saarno warbixin halkii saxda ahayd ka timi, lambar halkii saxda ahaa ka yimi. Xeraalyaha guud codsi waraaq waanu qornaa, waxaan idhaha waxaan doonaynaa maadaama warbixin sanadeedkii aanu soo dhammaystirayno in naloo soo gudbiyo ama aa noo sheegtaan tirada rasmiga ah ee kufsiyada ee sanadka ka dhacay. Sanadkan waxay sheegeen in 107 kiis ay dhaceen. Sidaasaan anaguna warbixin sanadeedkayga ku qornay. Marka runtii waxaa muhiina inaynu warbixintaas u dayno goobtii ay lahayd, ku ururino. Qof kasta ama hay'ad kasta oo dawliya oo uu soo maqasho ama uu soo gaadho cid ka cabanaysa tacadiga kufsi, sida uu dhigaya xeerka ciqaabta, waxaa ku waajibay inay u gudbiso hay'adaha shaqadeeda leh, inay hay'adaha biliiska u gudbiso, inay xeerlaalinta u gudbiso. Marka runtii inaynaan noqonin inaynu social workersku inoo soo gudbiyaan, dabeetana aynu diiwaangelinno, dabeetana sawir khaldani uu dalkan ku dhaco.
Tiro khaldanna aynu helno, laakiin muhiimaddu waxa weeye inaynu goob isugu ururino. Komishin ahaan qaabkaasaan anagu warbixinta u helaa, sidaasaanaanu warbixin sanadeedka ku soo gudbinnaa, sidaasaanay madaxweynaha ku gaadhaa.
Runtii aad baan ugu faraxsanay inaan ka soo qayb galo shirkan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Cadaaladdu oo lagaga hadlayo arrin aad iyo aad muhiim u ah, in la helo statisticska ama data saxa, tirakoob saxa oo ah tacadiyada dhacay sanadkii, sanad walba in la helo, si ay lambar saxi uu uga baxo oo sugan oo laysku hadlayn karo, tiro saxa si ay u baxdo. Runtii waxaan rajaynayaa in saddexdaa su'aalood ee uu agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladdu halka ka sheegay in jawaabtoodii halkan laga heli doono. Sida aynu ogsoonnahay, markaynu tacaddi ka hadlayno waa crime, dacwad crime, dacwad ciqaaba. Dacwad ciqaaba marka laga hadlayo waxay ka soo bilaabantaa saldhig boolis. Saldhigga booliska markay ka soo bilaabanto, procedureka ay marto waynu garanaynaayo. Waxay gudbiyaan first information report, ama horta intaanay first information report gudbin waxa dhaca processka ay marto. Dee baadhista waa tan qofkii 48 saacadood baa boolisku xaq u leeyahay inuu hayo. Haddii aanay markaa first information reportka ku gudbin karin muddadaa, maxkamadda waxay ka soo codsadaan in loo xalaaleeyo 48-kii saacadood. Muddo yaroo kooban oo xalaaleyn oo maalin ama laba ah baa la siiyaa si ay uga soo bogtaan. Dabeedna waxay u soo gudbiyaan warkii hore ee dacwadda ayay u soo gudbiyaan, sidaynu isla wada garanayno, xeeraalinta. Xeeraalintu markaa saddexdii afartii arrimood ee uu siinaya xeerku ayay ku dhaqantaa, oo ah inay maxkamadda inay ku qanacdo in dembi dhacay, eedaysanahiina uu yahay kii galay, caddaymo ku filanna loo hayo, dabeedna ay maxkamadda ka codsato in loo rumaangareeyo eedaysanaha, inay aragto in evidence ama extra evidence loo baahan yahay oo ay directions iyo tilmaamo ay siiso booliska, oo ay ku hagto baadhista, oo ay dib u celiso, oo ay tidhaahdo halkaa iyo halkaa iyo halkaa caddaymaha ku maqane ka raadiya. Inay aragto inaan dembi dhicin, eedaysanahina uu yahay kii galayba aanu ahayn, dembina aanu dhicin, oo ay markaa iyadaa dacwaddii halkaa ay ku oodo. Horta markaa albaabka ay dacwadda ciqaabta ay ka soo gashaa maxkamadda waa booliska, waa xeeraalinta, intaa waynu isla garanaynaa. Marka ay maxkamadda dacwadda ciqaabta ay timaaddo ama tacaddahan crime oo dhan markuu yimaado, dee maxkamaddii dacwaddii way qaadaysaa. Marka eeddii xafiiska xeeraalintu soo gudbiyo, muddadii sharcigu ogolaa loogu soo gudbiyo, waynu garanaynaa qodobka 47 ee ka hadlaya durationka ama muddada qofku uu garsugaa noqon karo. Haddii ay muddadaa ku keeni waayaan baadhistana, dee maxkamadda racfaanka laga dalbanayo muddadaa muddo leeg oo aan xidhiidh ahayna marba in ay maxkamadda rafcaanku siinayso. Taasi waa procedureka, waxba ku dheeraan maayo, inta halka ragga fadhiya waa sharciyaqaano u badan yihiin. Laakiin dacwadda crimeka ee albaabka ay ka soo gashaa maxkamadda waa booliska oo iyagu keena war aan qof eedaysana ah ayay soo gudbiyaan. Xeeraalintuna waa eedaysanihii unbay taagan tahay. Maxkamaddu markaa waa meesha qofkii ama xukunta ama sii daysa ama dembiilo uu ku noqdo ama dembilaawe ku noqdo. Dacwadda maxkamadda timi waxa weeye waa la record gareeyaa, lambar baa la siiyaa, diiwaankaa la geliyaa, garsooraa lagu qoraa, iyadoo hard copy iyo iyadoo, maxaanku idhahdaa, kombyuutarka la gelinayaba, nidaam dhan oo u dejisan bay leedahay. Marka maxkamadda gobolka ee dacwaduhu ka bilaabaan, maxkamadaha gobollada ee dacwadaha culculus ee, maxaanku idhahdaa, kufsiga oo kale 398-ka iyo 400-ka iyo 409-ku ay ka bilaabmaan, diiwaan baa la geliyaa, lambar baa la siiyaa, data saxa. Wixii la xukumay ee dembiilo noqday datadii saxda, primary sourceska saxdaahi waa ka maxkamadda yaalla, ka maxkamadda yaalla weeye. Mararka qaarkood waxaa dhacda qofkii eedaysanaha ahaa ee xeera u ahaa xeeraalinta eedaysanaha ee qodobka la soo saaray, mar baa laga yaabaa iyadoo 398 kufsi lagu soo eedeeyey in isla qodobkii ay maxkamaddu kaba beddesho oo factiskii ka hor caddaaday uu noqon waayo kufsi oo uu noqdo qodob kale, oo markaa kufsigiiba meesha laga saaro oo qodob kale la xukumo. Mar baa waxaa dhacda in ninkii eedaysanaha ee kufsiga loo haystay ee qofka dumarina dhibana ahayd kufsigiiba caddaan waayo oo la yidhaahdo waxa weeye waa labaduba waa la yidhaahdo dembiga way ku wada jiraan oo waxa jira ogolaanshiyo oo labadaba dembiilayaal ay noqdaan, labadaba la wada xukumaa.
Marka weli sourceskii kale ee ahaa, maxaan ku idhahdaa, ama boolis ama xeeraalin, dee weli waxaa yaalla warkii hore. Marka waxa weeyaan qodobka 124 xeerka habka ciqaabta, factual situationka iyo caddaymaha iyo evidenceka maxkamaddii ka hor caddaaday ayay maxkamaddu iyadoo siinaysa markaa difaacii eedaysanahana siinaysa ee dembigaa horta leh ee cusboonaaday cadday siinaysa inuu iska difaaco. Haddaba markaa waxa weeyaan haddii xog saxa la doonayo oo, maxaanku idhahdaa, lagu go'aan qaato, waxay taallaa maxkamadaha. Maxkamadaha ay taallaa kii la xukumay iyo kii la sii daayey iyo kii dembi lagu waayey, intuba maxkamadaha yaallaan. Lambarka maxkamadaha yaalla ee 409-ka ee dembi ku caddaadeena lambar aad u yar buu ahaa. Tii waxay keentay in Somaliland lagu shaambadeeyo in 409-ka ama liwaadka aynu ku suntannahay. Wararka markaa la iska qaadanayo ee aan waxba ka jirin dhibaato fara badan bay nugu hayaan. Qodob 409-ka iyo liwaadkana Somaliland weligeedba kuma inaan suntanayn. Xogta maxkamadda taalla waa xogta ugu saxsan ee dembiyadii la xukumay, kuwii maxkamadda soo galay, kuwii la sii daayey, dhibanayaashii, eedaysanihii, garsoorihii xukumay, kii la duray, kii la yidhi, intuba xogta saxda ahi waa taa maxkamadda taalla. Xogtaa maxkamadda waxaa loo adeegsan karaa warbixin rasmi ah oo heer qaran ah, waayo waa xog accurate ah. Warbixin rasmi ee tan hadda la doonayo waa loo adeegsan karaa. Waxaa loo adeegsan karaa cilmi baaris, research, heerka dembiyada la dersayo, halka ay ku badan yihiin, maxay u bateen. Waxaa laga helayaa isbeddelka sanad walba, inta korodhay, inta hoos u dhacday, deegaanka ay ka korodhay. Halkaasaa laga shidaal qaadanaya, researchka laga samaynaya isbeddelka iyo sanadka ay bateen, maxay deegaanka ugu bateen, ma guurkii baa qaaligaroobay, ma halkaasaa research badan iyo cilmi baadhis baa laga helaya. Waxaa kaloo laga helayaa siyaasad dejinta dowladda, policy making in la sameeyo oo ay dowladdu wax qorsheey. Waxay qorsheynaysaa sidii loo yarayn lahaa dembiyadaa batay sanadkan, halkaa dembigaasaa ku badan, kufsi baa ku badan, 484 baa ku badan, tuugaa ku badan. Waxa weeye waa laga duulayaa. Waxaa lagu samayn karaa markaa wacyigelin iyo sidii kale ay dowladdu markaa uga duulayso. Waxaa kaloo lagu qiimayntaa maxkamaddu soo saartay waxaa laga helayaa qiimaynta nidaamka cadaaladda, culayska maxkamadaha saaran, culayska faraha badan leh ee maxkamadaha saaran, inta dacwadooda ay qaadeen, inta la sii daayey, inta ay maxkamaddu tidhi retrial geliso, dib ha looga soo garnoqo, inta racfaan qaadatay, inta xukunka ku qanacday, dhibanayaasha tiradoodii, inay hablo yaryar ahaayeen, inay qaar dadan maskaxdoodu dhammayn laga galay. Xogtii saxda ahayd waa xogta maxkamadda taala, primary sources ee lagu go'aan qaadan karo.
Mowduucan maanta la isugu yimi waxaa laga hadlayaa, sidaan u fahmay, kiisaska kufsiga iyo qolo kastoo uu khuseeyaa sida ay u sheegto. Intii khusaysay booliiska markaan si kooban halkan anigu uga idhaahdo, sidaa xeeraliyaha guud sheegay, kufsiga waxaa la yidhaahdo 14-ka gobol ee dalka meel walba waxaa jooga boliis. Waxaa ka furan 110 saldhig boliis iyo 14 xafiis oo CID, kuwan la yidhahdo CID, Criminal Investigation Department. Intaba dembiyada waa laga report gareeyaa. Marka u horreysa, sidaa xeeraliyaha guud sheegay, OB ciddii ka cabanaysa kufsi OB bay timaadaa. Xafiisyadaa aan iminka sheegay ee 100 iyo dhowr iyo labaatanka noqonaya ee boliis fadhiyo, ama CID ha ahaado ama saldhigyada boliiska ha ahaadee, kufsi bay soo report gareeyaan. Kufsigaa waa la baadhaa. Sida dadku u yaqaan, dad badani u yaqaan kufsi, iyo sida xaqiiqada marka baadhis dembi booliiska waxaa waajibkiisu yahay kiiskan la soo sheegay kufsigu marka baadhistiisii la sameeyo ee xaqiiqadii marag la weydiiyo ee qalab dembi la weydiiyo ee investigationka, material investigation ama biological investigation la sameeyo, waxa caddaada in kufsi dhacay ama inaanu dhicin. Dembi u bisil in maxkamad la horgeeyo kufsi ah ayaa markaa ka soo baxa iyo in noqon weyda. Markaan run idiin sheego, waxaa la soo sheegay inta badani kufsi ma noqoto ama maxkamad wax u bislaaday ma noqoto.
Waxna waxay noqdaan wax maxkamad u bislaado, boliisku maxkamad horgeeyo. Taa maxkamadda wixii maxkamadda aan u bislayn ee boliisku halkaasay ku hadhaan. Wax beenoobay baa boliisku u yaqaanaa iyo xeeraalintuba. Laakiin inta u bislaatay maxkamad iyo xeeraalin in la horgeeyo, intaa lafteeda boliisku xeeraaliyuu ku wareejiyaa. Dhammaan 14-ka gobole dee aynu joognay iyo dhammaan degmooyinka aan idiin soo sheegay, xeeraaliyaa ka go'aan qaata. Waxaa maxkamaddu soo saartay baa waxaa loo aqoonsadaa dembiile iyo dembiile maaha, iyo dee ay wax soo baxaan, sidaa uu sheegayay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka Cali Suudi. Haddaba nidaamka horta xagga garsoorka iyo booliiska caddaymuhu kaga soo baxaan dembigaa kufsiga la yaadee noocyada kala duwan leh, ama qodobkaa 39 inuu sheegaya ha noqdo, 400 ha noqdo, 405 ha noqdo, ama kuwan jinsiga ha noqdo, waxaasu macnahaasay yeeshaan. Rikoodhka annagu sanadkii markaa boliis ahaan rikoodh baanu soo saaraa. Dembiyadaas waxaa ka beenoobay la soo sheegay, inta beenowday iyo inta rumowday iyo inta maxkamad ku dhammaatay, taana dadka waa maqashiinaa.